Maasha Allah, xaafaddu waxa weeye Horseed weeye. Waad ogtihiinoo shirar badan baynu qabannay, kan keliya inooma aha, shirar badan baa xaafadda Horseed qabatay. Laba baan anugu anjante baan ka hadlayaa. Anjantaha koowaad waxa weeye amniga xaafadda Horseeday. Innagu waxa weeye xaafad isku xidhan baynu nahay, haddaynu culimo nahay, haddaynu ganacsata nahay, hadday haween nahay, hadday malaaqyada yihiin, hadday dhallinyarada tahay, kulli waa isku wada xidhannahay. Waxa weeyana waxaynu iskugu xidhannahay dad xaafadooda dantooda xaafadda ka shaqeeya weeye. Waa inaynu amnigeenna xejisanaa, waa inaynu iska fiirinaa dadka guryaha laga kiraynayo iyo qofka aad ka kiraynaysaan, xaggee baad ka timi, ma magaaladaad degan tahay, ma meel baa nooga timi, waa inaad tidhaahdaan. Dadkan jaadadka inoo keenaya khamrada iyo xashiishadana inaynu iska qabanno waa waajib. Dhallinyaroy iyo haweenow iyo culimmadayada iyo ganacsatadayada, cidday aad aragtaan oo xaafadeenna xashiishad iyo jaadba wadda aynu iska qabanno, far keliya aynu iskaga qabanno. Waxa weeye xaafadeennu waxa weeye aad bay nabadgelyadeedu u fiicanta. Dhallinyarada xaafadda maasha Allah aad ba u shaqeeya, habeenkii ilaa 2da ilaa 8da meelaha iyagaa soo jeeda oo aan kaga seexdaa oo yidhahda hooy iska seexo, annagaa xaafadda u soo jeedayna. Maasha Allah, taas waa amnigii. Tan kale, waad ogtihiin Puntland maanta xaggay u dhaqaaqday. Waad ogtihiin in laga tegayo qabiiladii, in laga tegayo maxay ahayd odayaasheenna, annagu waxba ka sheegmay, nabadoonnadiyadii bay ahayd iyo isimadiyadii aanu jecel nahay oo Puntland iyagu saa maxay gacanta ku hayay, haddana ku haya oo aanan ka tegayn. Laakiin waxa weeye waxaa laga tegaya qabiilkii, reer hebel iyo reer hebel. Waxaynu maanta inoo bilaabmaya doorashooyinkii, laakiinse hadda waxa weeye diiwaangelintii golayaasha deegaanka. Wiilkii odaga aadi jiray, gabadhii odaga aadi jirtay, islaantii dhihi jirtay aniga golaha deegaanka layma ogola, odagii dhihi jira golaha deegaanka layma ogola, maantaad haysataa, maanta ayaad haysataa. Bari waa soo dhammaantay, Puntland baa ku xigta. Waa inaynu maanta gacanta isqabsanaa. Horseeday, waa inaynu u dhaqaaqnaa diiwaangelinta. Diiwaangelintana innaga inoo fiican tahay, waxay inoo fiican tahay qabiilkii ini riixi jiro dhihi jiray ku qori maayo, nana dhaaf, xagga reeraad ka timi, reerii ku imaa ku qoro. Waa ka raysana, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waanu ka raysanayna. Oday dambe oo na dhahaya reer hebel iyo reer hebel ma tihin. Gabadhii qabiil ku faani jirtayay maanta qabiilkii waa la tuuray. Haliya waxaynu u guurnay geedi caana leh. Laakiin haddeer waxa weeye waa diiwaangelintii, aynu isdiiwaan gelino. Horseed maanta saasa u fadhidaa. Islaamaha iyaga guryaha ku jira waxay yidhahdaan diiwaangelinta waa gelaynaa, diyaar baanu u nahay, waana gelaynaa. Odayaashu waxay yidhahdaan diyaar baanu nahay, intaasu diyaar ba. War diyaar ma u tihin mise uma tihidin? Saas xoogaye, waad u jeeddaa xaafadayada, xaafaddaadii Horseed weeye. Xoogayuhu waa Beri iyo Horseed buu degan yahay. Waa Horseedna de waa xaafaddiisii uu ku dhashay oo intaa ku leekaadayo, waa lama huraan. Habartii hooyo hooyo waa joogta oo kama tegin, 24 sac Horseed buu taagan yahay. Waa Beri guriba uga dhisa keliya, laakiinse meesha xuduntood ku taagantay waa Beri. Guryaha kanaan ku wada jirni jirnay, canjeeladan iyo Maxamuud wada cuni jirnay, soo ma aha? Marka waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalime Cabdulqaadir iyadoo meesha fadhida, annaguna waxaan isla ahaan jirnay Xalime arday baan isla ahaan jirnay, kursi baan wada ku wada fadhiisan jirnay. Marka waxaanu leeyahay maanta farxad baaniga hayse, waxaan farxad lahay xaafadayda Horseed, maasha Allah, siday heegan u tahay hari iyo habeen. Waad u jeeddaa xoogaye, culimmadayadii waa ujeeddaa, ganacsadayada iyo malaaqyada waa ujeeddaa, ganacsatayada waa ujeeddaa, malaaqyada ee maxay ahayd Koonfur Galbeed har iyo habeen ma aysan maqnaadaan, nabadday ka shaqeeyaan. Ganacsatada xaafaddii bay og yihiin, dadka masaakiinta waa u qareenaan. Waxa weeye xoogaya, xaafadayda ku soo dhowow, waa xaafaddaada xudunta kuugu taalle.
Marka waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Waxaan leeyahay hadalka waa soo gaabinaya. Horseeday, bisha 30-keeda waa laynoo soo socdaa. Maantii mikrofoonaan qaadanayna, waa ku xirayna, iskoolkanaa laga bilaabaya. Waa inaynu kayu kayu saa isdabagalnaa, hadday islaanta iyo hadday oday tahay iyo hadday ganacsato tahayba. Waxaynu leenahay soo dhowaada xaafadayda 100% waynii mahad celinayaa, rag iyo dumar iyo ganacsato iyo dhallinyaraba. Guulaystaan leeyahay, cadowna inay uma arko.